Ciidamada milatariga SSC Khaatumo qaybo ka mida oo fulinaya howlgallo kala duwan ayaa maanta gacanta ku soo dhigay niman lid ku ah amniga mandaqada SSC, kuwaasoo baryahan dambe ku dhuumaalaysanayay buurta weyn ee Buur Caanood, buurtaasoo dhanka galbeed kaga beegan degmada Xudun ee gobolka Sool. Howlgalladan ay ciidamada SSC ku dardargelinayaan amniga iyagoo kaashanaya shacabweynaha kala duwan ee deegaankaasi, waxaana ciidamadaas maanta hogaaminayay Kabtan Cabdisamed Falaalug. Kama dambaystiina kabtanka ayaa ka warbixiyey howlgalladii ay fuliyeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 30-kii bisha 10aad 2023, waxaan halkan ku xaqiijinaynaa howlgallo ay ka fuliyeen ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaan ciidamada militariga gobollada SSC Khaatumo qaybo ka mida, gaar ahaan deegaanka degmada Xudun nawaaxigeeda, kasii gaar ahaan Burcaanood dhekadeeda, niman amni darro ku waday dalkan iyo dadkan SSC Khaatumo waan ka soo qabannay buurtaas. Wada shaqayn ay hayeen dadka shacabka ee deegaanka ay noogu soo gudbiyeen riboodkaas dartees aan kaga howlgallay halkaa, kuna soo qaqabannay qaybo ka mida dadkii amni darrada ka waday dalka oo ay kaga tagtay jabhaddii argagixisada ahayd ee SNM, iyagadiina u shaqaynaya ilaa iyo hadda. Iyagii waa kuwa kan hadda kuwa ugu horreeyey aan soo qaqabannay. Howlgalladuna way sii socon doonaan. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idamkiis ciidamada SSC Khaatumo oo garabsanaya shacabka iyo nooc kastaba ay u tahay dadka deegaanka in ay ka gacan siinayaan amni darro cid kasta oo ku soo dayda inay deegaamada ka fuliso inay ka soo qabtaan. Dhammaan guud ahaan dadka SSC Khaatumona waxaan ugu baaqaynaa in ay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida, iyaga oo aan dalkooda cidna u daba fadhiisanayn, ay riboodada soo gaadhsiiyaan. Ciidamaduna waxay u dhaganuglaan doonaan cid kasta oo amni darro lagu tuhmo oo shacabku u soo gudbiyo inay tallaabo ka qaadaan, ilaa iyo ay ka gaadhsiinayaan laamaha ammaanka oo u tababaran baadhista iyo xaqiijinta cid kasta oo laga shakiyo. Nimanka kalena wayba ku caddahay, iyada uma baahna xaqiijin. Faldambiyeed bay gacanta ku hayeen ilaa iyo hadday gacanta iyagoo ku haya lagu soo qabtay, hadday warbixintooda khusaysaa. Waxaan rajaynaynaa annagu ka gaar ahaan ciidamada militariga SSC Khaatumo laamaha nooga faraha dhudhuban inaan ku siirno, u gudbino wixii xog bixin ah ee ka soo baxdana iyagaa idinla soo wadaagi doona. Dhammaan guud ahaan shacabka SSC waa salaamantihiin.
Okay, taliya, saaka howlgalla aad ku fulinayseen deegaanada qaybo ka mid ah SSC, weliba deegaanka aad raggan ka soo qabato waa deegaankee?
Waa degmada Xudun, gaar ahaan Buur Caanood buurta la yidhaahdo wey.
Marka raggan maxaa ku xaqiijinaysaa inay yihiin niman amniga la dukaa?
Waxaan ku xaqiijinayaa nimankani waxay ka soo baxeen, warbixintooda sida iyaga ku cad oo iyagu ay sheegi doonaan, waxay ka soo baxeen, aniga warbixinta igu siiyeen, inay ka yimaadeen Burco ilaa Berbere, inay ka yimaadeen Burco, gaari ka soo raaceen, ay yimaadeen meesha la yidhaahdo Fadhigaab. Fadhigaab gaadhigu ka galay, ay ka soo lugeeyeen, Bohol yimaadeen, Bohol ka soo baxeen, meesha la yidhaahdo Jiingadda ay yimaadeen shalay. Shalay Jiingadda ay harsanayeen, way ka tageen. Buur Caanood bay shalay galab 2dii u dhaqaaqeen, ilaa 2dii, ilaa xilliga riboodka annagana soo gaadhay oo salaaddii makhrib ku beegnayd, waxay obareshino iyaga u gaara ka wadeen buurta dhekadeeda, taas oo aan u tuhun qabno in agabkii ay kaga carareen ciidamada jabhadda ergixisada ah ee SNM ay kaga carareen buuraha inay ka baadhayeen, isla kuwanina ay ahaayeen kuwii agabka meesha sii dhigay berigii hore.
Marka hadda laantooda baadhista ma Xudun baa lagu baadhaya mise meel baa loo gudbinaya?
Maya, waa la gudbinayaa Ilahay idamkiis. Gobolka Sool baan ku simanaa, gaar ahaan caasimadda Laascaanood.
Shacabweynaha SSC Khaatumo meel kasta joogaan maxaa ugu baaqaysa?
Shacabweynaha SSC Khaatumo guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa in ay meel kasta oo ay joogaan dalkooda ilaashadaan, dadkoodana ilaashadaan. Qof kasta oo SSC Khaatumo ka mida waajibaad baa ka saaran dalkan iyo dadkan iyo diintiisa. Qof waliba waajibaadka uu ka saaran waa inuu gutaa. Wixii ka tamar ballaaran oo ay u awood waayaan hala soo socodsiiyeen laamaha ammaanka, hadday ay tahay boolis, hadday ay tahay military, nooc kasta oo ay isleeyihiin way idinka garabsiin karaan, waa inay la soo socodsiiyaan.
Maxamed Maxamuud Cawil Kawte, degmada Xudun ee gobolka Sool.